Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Marco Rubio ayaa lagu wadaa in maanta oo Isniina uu gaadho magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga, halkaasoo la filayo inay ka bilowdaan wadahadallo u dhexeeya Mareykanka iyo Ukraine. Socdaalka wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka ee Sacuudiga ayaa qayb ka ah dadaalada uu maamulka madaxweyne Donald Trump ku riixayo soo afjaridda dagaalka u dhexeeya dalalka Ruushka iyo Ukraine. Sida laga soo xigtay waaxda arrimaha dibadda Marco Rubio, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka wuxuu hoosta ka xariiqay go'aanka madaxweyne Trump ee ah inuu joojiyo dagaalka sida ugu dhaqsaha badan, isagoo ku nuuxnuuxsaday in dhammaan dhinacyadu ay tahay inay qaataan tallaabooyin lagu xaqiijinayo nabad waarta. Hadalkaas ayuu Jimcihii u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine oo uu khadka telefoonka kula hadlay. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa lagu wadaa inuu isna maanta uu tago dalka Sacuudiga, halkaasuu kula kulmi doono amiir kale dhaxalka boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Markuu Zelenski dib u laabto ayaa waxaa Sacuudiga baaqi kusii ahaan doona saraakiil iskugu jira diblomaasiyiin iyo kuwo military uu hogaaminayo agaasimaha madaxtooyada Ukraine. Wafdigaasoo wadahadallo la yeelan doona wafdi ka socda dowladda Mareykanka ayaa waxaa sidoo kale ku jira wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka militariga. Dhanka wafdiga Mareykanka waxaa hogaaminaya xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka, waxaase qayb ka ah la taliyaha amniga qaranka iyo ergeyga gaarka ee Bariga Dhexe ee Trump. Wadahadalada Mareykanka iyo Ukraine ayaa dhici doona 3 toddobaad kadib markii saraakiil sarsare oo Maraykana ay magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Sacuudiga ay wadahadallo kula yeesheen diblomaasiyiin sarsare oo ka socda dalka Ruushka.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.